Kulanti wanaagsan, daawadayaasha True Cable Sports. Maanta waxaanu idiin haynaa barnaamij gaara oonu ka qaban doonno amaanu su'aalo ku weydiin doonno ciyaartooygii hore kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo 5 toddobaad aan ka soo xaadirin horyaalka caasimadda ee Capital League Hargeysa Stadium. Waxaana uu hadda ku jiraa kooxda Wasaaradda Maaliyadda, siday warbaahinta ay qorayeen. Xasan waxa uu ka ciyaaraa khadka dhexe, waana ciyaartooygii kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Sababaha uu uga tegey xilligan, cidda uu ku biirayo iyo cidda kula talisay inuu kooxdan ka ambabaxo xilli ciyaareedkan ee suuqoo dhowaan isaguna furmi doona, True Cable Sports baynu kala socon doonaa. Xasan, waan soo dhoweynaa. Marka hore daawasho wacan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadoo dhan iska leh, nimcooyin kasta nagu galaday. Marka koobaad u mahad celinaya. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga True Cable TV sidan gaarka ah iga qabtay barnaamijka. Mar saddexaad, halkan waxaan ka sheegi doonaa amba aan maanta aanahay barnaamijkaa la iga qabtay sababahaan ugu tegay tiimkayga hore, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Muddo 4 sano ah aan kusoo jiray. Runtii waxay ahaayeen koox aan kusoo bilaabay kubaddayda cagta seero eeda, ilaa haddana aan joogay, aanan welina aanan ka bedelan. Kubadda cagtana sunnaheeda ah inaad koox aad ku jirto kana wareegto, koox kale aad u wareegto. Sababahaan ugu tegey, runtii kooxdu koox fac weyn bay ahayd, koox yacnihii waxay ahayd eenahay dhisan dhinac maamul iyo dhinac kooxeedba. Haddana waktiga ayaa yacnihii diiday inaan sii joogo, anigoo doonay inaan sii wato kubaddeyda, yacnihii guulahaygii gaarka ah aan kooxda ka beddesho. Marka halkan waxaan ka sheegayaa amba aan ka caddaynayaa inaan ku biiray amba aan u wareegi doono insha Allah, annagoo wada hadal noo socdo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, kuwaas oo noo socdo wada hadal iminkana insha Allah rajeynaya inuu noo dhamaaday, suuqa markuu furmana aan ahaan doono insha Allah member ka mid a insha Allah. Waxaan halkan aan marnaba aanan ilaabi doonin taageerayaashaydii, taageerayaashii tiimka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo xilli walba, wakti walba, meel walba aan tago yacnii igarab taagnaa, i dhiiri gelin jiray, mar walbana yacnihii ila soo hadli jiray, ayaa marnaba aanan maankayga aanan ka saari doonin. Aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa. Kolley basharku wuu iska iloosho dhow yahay, haddana aanu marnaba insha Allah waxaan ahay qof alla darteedii jecel. Meesh kastoo aan tago amba koox kastoo aan ku biiro, waxaan ahay un qofkii Xasankii idinla joogo maan ahay, Xasankii idin jeclaa idinka midkaaba maan ahay insha Allah. Kooxdayda horena insha Allah iyadana guulimaan u rajeynayaa. Kooxda hadda aan ku biiray aan doonayna inaan heshiisku iga dhiman yahay aan u saxeexo, iyagana waxaan doonaya insha Allah inaan guulo hor leh aan iyagana insha Allah aan la gaadho.
Xasan, waxaan doonaya ku weydiiyo, wakhtigan 7 kulan baanan ciyaarin horyaalkii, sababahaad bal u fadhiday? Dadka qaar waxay sheegayaan in khilaaf jiro adiga iyo kooxdaadii hore dhanka iibka ama inaad kooxdaada ka tagto ood koox kale ku biirto. Sababta 7 kulan uga maqnayd, maadaamaanad dhaawacna ahayn, tababarahaagii caafimaadkuna aanu sheegin inaad ciyaaraha dhaawac uga maqan tahay, tegistaadana ay toddobaadadii soo shaacbaxday u dambeeyey, bal sababta keentay inaad fadhido 7 kulan oo aad sugto inta suuqa furmayo, ma kooxda Wasaaradda Maaliyadda ayaan habkii la doonayay soo marin, mise kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa habkii iibka u dhacayay aan iyaduna soo marin? Sideed 7 kulan u fadhiday adigoon dhaawac ahayn, maadaama ciyaartooy kooxda ayna ka maarmi karin aad ahayd?
Waa su-aal aada u fiican. Horta runtii muddo waxaan fadhiyey 7 kulan. Anahay runtii wallaahi intaan fadhiyeyna ciyaartooy dhaawac ku maqnaa maan hayn. Dee intaa waxaan sii wata howlahaygii gaarka amba ciyaaristii kubaddeyda, hadday training noqoto iyo haddii aan meelo kale aan kasoo ciyaaraba. Anahay kooxda runtii wax kale iskumaanan qaban, khilaaf yacnihii dhexdeeda jiray unbuu ahaa annaga iyo maamulka. Taasaana kaliftay in aan kooxdii aan isku fahmi weyno inaan sii ciyaaro, aan yacnii kasoo muuqdo toddobada kulan. Taasaana igu kaliftay inaan toddobadaa ciyaarood aan fadhiyo.
Runtii wallaahi intaa aan fadhiyeyna horta waa isha waan u xiisay garoonkaygii aan intaa dee muddada aan kusoo ciyaarayay sanadaha badan. Wallaahi waan u xiisay. Iminkana insha Allah waxaan rajeynaya inaan kusoo laabto anoo sideedii hore insha Allah ka sii wanaagsan ayaan rajeynayaa. Wax kalena wallaahi dee kama sheegi doono halkan, yacnihii khilaaf dhexdeeda annaga iyo maamulka ahaa un baan yacnihi aan ugu soo muuqan waayey. Iminkana alxamdulilah, wixii dhacay wuu dhacay, bashar baan nahay. Khilaaf dhankooga hadduu ka yimaado, hadduu dhankayga ka yimaadayba, caf iyo masaamax baan leeyahay tiimkayga iyo taageerayaashaydii. Iminkana insha Allah kale season wiiga seasonka sideedaa inuu furmaan rajeynaya suuqa kala iibsigu. Iminkana insha Allah waxaan rajeynaya anigoo calool furnaan, wanaag, wax walbo hayan insha Allah siro qurux badan aan ugu wareegi doono tiimkayga insha Allah.
Ma waxaad uga wareegaysaa hadda heshiiskaagan? Heshiisyadu waxay ku dhisan yihiin dhowr sababood: in la kala iibsado ama lala kala wareego ciyaartooyga sifo sharciya xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, ama sifo suuqa xor si xora aada uga tagto. Bal jawiga aad uga wareegaysa kooxdaadii, maadaamaad heshiis kale aad diyaar u tahayba inaad saxeexdo, ma labadii kooxood baa go'aan wada gaadhay, ma adiga kooxdaadii baa go'aan wada gaadhay, mise sharciyadda xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaad waafajinaysaa socdaalkaagan aad kooxda wasaaradda maaliyadda ku tegayso?
Horta siyaabahu way badan yihiin loogu kala wareegayo tiimkaaga. Yacnii waxaa jirta mid gaaro oon gaadhin oo heshiiska xidhiidhka ood kooxda intaasi kooxda caafimaadku kooxda ka tirsaneed kale ay kuu fasixi karto kooxda kale aad adigu rabto heshiis markaa yacni shaksiyaad aad la gaadho ayaa jiray. Laakiin insha Allah sifaha sharciga xidhiidhka ayaan insha Allah rajeynaya inaan u wareego anigoo laigu iibsan doono. Yacnihii waxaa iga yaalla imika 2 sano aan heshiiska kula jiraa kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Insha Allah labadaas sano waxay u noqon doonaan insha Allah ayaan rajeynaya in yacni lagu kala iibsado. Taasaan insha Allah u diyaarhay markuu furmo suuqa kala iibsigu, sharcigaasaan mari doona insha Allah.
Daawadayaasha True Cable Sports, maanta waxaanu si rasmiya u xaqiijinay ciyaartooyga kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka ahaana kabtankii kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka Hargeysa inuu ka dhawaajiyey inuu dhowaan ku biiri doono kooxda wasaaradda maaliyadda oo uu isagu si iskiya u doortay, taasoo uu sheegay in sharciyadda xidhiidhka kubadda cagta la waafajin doono kala iibsiga ama kala wareegga ciyaartooyga Xasan Saas. Labada kooxoodna dhowaanay go'aan ka soo saari doonaan. Warbaahinta oo qoraysa inuu Xasan ka tegey kooxdii wasaaradda caafimaadkana, waxa ay taageerayaashiisa iyo kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka soo saaraan gadaal baynu kala socon doonaa toddobaadkan gudihiisa ama toddobaadka sideedaad haddii Rabbi qadaro. True Cable Sports iyo daawadayaashaba waxaan mar kale u rajaynayaa guul, maadaama uu ka soo baxay maanta Xasan waxyaabihii suuqa kala wareegga ciyaartooyda la isla marayay, uu caddeeyey inuu kooxda wasaaradda maaliyadda ku biiri doono. Daawadayaal, intan baynu kusoo koobaynaa barnaamijkeennii gaarka ah aynu ka qabanay ciyaartooyga Xasan Saas, kabtankii hore kooxda wasaaradda caafimaadka. Waa Dhamac Galas iyo Bukaase, True Cable Sports, Hargeysa.